Somaliland aan joogno imow, koonfurta tag, Soomaali meelay joogtaba waxay ka hari weyday sanam ay caabuddo oo la yidhahdo sanamka qabiilka. Qofka Soomaaliga Ilaahay baan rumaysanahay, rasuulkaan rumaysanahay, ka saddexaad uu rumaysan yahay waa qabiilka. Soomaali aynu wax noqon doonin walaa mustaqbal, sida Ilaahay noo sheegay, hadday waddada Ilaahay qaadi weydo, hadday iswalaanshan weydo, hadday iska dan weydo qabyaaladda, hadday sanamka ay caabudaysa ka tegi weydo. War qabyaaladii dugsi male, waxay dumisa mooyaane. War miyaadnan wax fahmayn? War miyaadnan caqli lahayn? War miyaadnan qabri ku socon? War reer hebel ma marka lagu qabriga budda lagu dhigo lagu yidhahdo man rabbuk, maa diinuk, man rasuuluk, marka lagu yidhahdo war ma daantaas baa tahay mase daantan, ma galbeed baa ka soo jeedaa mase gobol hebel, ma saasaa lagu weydiin? Inta reer la isku laynayo, inta la leeyahay gobol hebel, geed hebel iyo qurac hebel annagaa iska leh. War geed hebel iyo qurac awowayaalkaaguba saasay u deganaan, maantana waa ka tageen, miyay joogaan maanta? Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatan wasalaama calaa cibaadihi aladiina istafaa wacalaa aalihi waasxaabihi wacalaa sayidina Muxamadi sala allahu calayhi wasalama wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Uma ama bacd, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga kaliya inaan ka cabsanno, inaan rasuulkiisa kaliya waddadiisa inaan qaadno, inaan xarigga Ilaahay aan wada qabsanno, ku wada dhagno. Xariggaa Ilaahay waa xarigga haddaad ku dhegto nin ceel ku jira si looga soo saaro ma jirto, in xarag loo laalaadiyo xarigga intuu kusoo dhago lagu soo saaro mooyaane. Ceel baan ku jirnaa, bohol baan ku jirnaa, god naareed baan ku jirnaa. Waxaa naga badbaadin karo, naga soo saari karo, bannaanka inoo soo saari kara oo barul amaan inoo soo saari kara xariggaa inaan ku dhegno. Xariggaa muxuu yahay? Waa kelimadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Kelimadaasi waxay ku dhisan tahay sida kitaabka Ilaahay uu sharxay ama sunnada rasuulku ay u sharxday. Kelimaddaa ayaa maanta halkaa iskugu kaaya keentay inteennaa masaajidka wada fadhida ee ninba guri ka yimid, ninba xaafad ka yimid, ninba reer ka soo jeedo. Waxaa halkaa iskugu kaaya keentay, walaalayaal, waa kelimadda. Xariggaa Ilaahay inaan ku wada dhagno ayaa iskugu kaaya keenay meesha. Jannada Ilaahay inaan wada galno annagoo wada soconno ayaa isku kaaya keentay. Sidaa halkaa u wada joogno annagoo in yaroo ummad yaroo qoomiyad yaroo reere isku dhow ka tirsan, haddaa bannaanka tagtaan ama duunka tagtaan ama aad tagtaan dhul ka ballaaran ama waxa la iskugu yimaado khayraadka aad tagtaan, sidaasoo kale ayaad arkaysaan. Ninkii xajka tagay wuu garanaya ummad kale nuuca, ummad kale kalara, ummad aan is afgaranayn, qaar cadcad, qaar madmadow, qaar indhayar, qaar indhaweyn, qaar tima jilicsan, qaar tima adag. Intuba wax kale iskuma keenin, qaaradaha adduunkay ka yimaadeen. Waxaa isku keenay xariggaa Ilaahay ayay ku wada dhegan yihiin. Xariggaa Ilaahay bay doonayaan inay ku badbaadaan. Cid kastoo xariggaa qabsan weyda bohoshaa naarta ay ku jiraysaa adduun iyo aakhiraba. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Ilaahay baa yidhi xarigga Ilaahay ku dhaga, hana ku kala teginina. Faman yakfur biالطaaguut wa yu'min biاllah, maxay ka turjumaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Yakfur biالطaaguut, laa ilaaha, wayu'min billah ila Allahu Muxamadun rasuulu llah, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Xadhigii mareegtii weyneedee xoogga lahayd oo tii lagu xirayey doomaha ama maraakiibta celinaysa oo kale, xadhiggaasoo kale uu la mid yahay. Waa xadhig aan go'aynin weligaaba. Jiid 100,000 milyan hadday isla qabsato go'i maayo ilaa uu jannada ku geliyo. Faqad istamsak bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Ilaahay wuxuu inaga reebay inaan iskhilaafno, inaan kala tagno oo xadhiggaa aan wada qabsan weyno oo xadhiggaa ku wada badbaadi doono, ku badbaadi weyno. Ilaahay wuxuu aayadda ka sii dambaysa ku yidhi: ha ahaanina kuwa tafaruqa ee kala taga, ha ahaanina kuwa iskhilaafa. Goormee? Marka xaqa loo caddeeyey, marka islaamnimadu u timid, marka jaahiliyadii laga saaray, marka waddada jannada cagta loo saaray, marka la yidhi war shalay waxaad ku sugnaydeen dib ha ugu noqonina, dib ha u eeginina, waddadaa cadee la idiin jeexay ku socda, waa tii jannada idin gelinaysa. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Midig iyo bidix midna ha eegin. Mid baa kuu yeedhi doona, ku dhihi doona ka soo leexa waddadan, tan baa ka gaabane, ha maqlin. Mid baa ku dhihi doona war halkan ku naso, ha maqlin.
Cagta ku hay waddada ilaa aad badbaado. Nin musaafiraa tahay, nin musaafira oo waqtigu ka dhacayaa tahay, walaal. Ha adduunkan aad joogto daartaada ma aha, daartaadu waa tii jannada, waa midii aabbahaagii hore laga soo caydhiyey, laga soo saaray. Markuu Ilaahay xadhiggiisa in yar uu sii daayey ayaa la yidhi ka baxay daartan, looma ogola qof Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa aan ku dheganayn, mar walba looma ogola, ka bax, waa laga soo saaray. Marka gurigaagii hore inaad ku noqoto, nin musaafir aad tahay oo qariibe, cagta waddada ha ka saarin. Walaalayaal, xadhiggaa Ilaahay inaan ku dhegno ayuu Ilaahayna amray. Rasuulka waxaa laga soo saaray ummad isku wada reera, ummad isku wada qabiila ayuu rasuulku dhexdooda laga soo saaray intaan caalamka kale loo gudbin. Reer isku wada afa, isku jiliba, laamo laamo qabiila u kala qaybsan oo ayagu isdilaya oo ayagu midba mid kale qudha ka jaraya ayaa laga soo saaray. Dabeedna rasuulku dadkii noocaas ahaa wuxuu ka dhigay ninkii shalay labadii aanada isku haysatee wax kala dishay ee israadinaysa, hadday is arkaan inay isku ooyaan, inay isqoroqoraystaan, wixii shalana ay iska tuuraan. Maxaa ka dhaqay waxaasoo dhan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan buu qalbigooda geliyey. Waxay ogaadeen waxaan isku dilayaa inay khalad yihiin, inay hadaf leeyihiin, inay ayaga dhan isku mid yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi war cadow iskuma tihiine, walaalaa tihiin. Bal aayadda qur-aankaa eeg. Ilahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Wax kale ma ahan mu'miniintu, ya wax kale ma aha mu'miniintu, maxay yihiin? Ikhwa, waa walaalo. Luqada carabiga ikhwa marka la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa kuwa isku aabba iyo isku hooya. Hadday laba aabbo kale yihiin, laba aabbo kale leeyihin, isku hooyo yihiin, ama isku aabbo yihiin ee kala hooyo yihiin, waa la qaydaa. Waxaa la yidhahdaa laba walaalo oo isku aabbaa, laba walaalo oo isku hooya. Laakiin marka la itlaaqo oo aan aabba iyo hooyo lagu qaydin, waxaa loola jeedaa kuwa isku aabba iyo isku hooyada, waa la wada dhashay, ashiqa. Ilahay wuxuu yidhi mu'miniintu waa aabba iyo isku hooyo. Sidee isku dilaan laba isku aabba iyo isku hooya? Sidee isku qabsadaan? Sidee adduun iskugu dilaan? Nimankii shalay sidaa isku raadsanayay ee qudha iska jarayay ee cadowgoodu hubka iskugu soo dhiibayay sida Aws iyo Khasraj, 40 sano isdagaalayay, waxay noqdeen walaalo Ilaahay, waxay noqdeen kalgacal, waxay noqdeen ninba ninka kale naftiisa inuu bixiyo, ninba ninka kale dhiiggiisa inuu u huro, ninba ninka kale inuu garab istaago. Kuwii ku soo qaxee Maka laga soo caydhiyey markay u yimaadeen, marxaban biikhwaanina, walaalaheenna soo dhowaada, ilaa uu rasuulku markuu walaaleeyey ay maalkii kala qaybsadaan, ilaa ninkii laba xaas lahaa uu mid furo, midka kale yidhaahdo waar taa guurso adaan ku siiya, beerihii ay kala qaybsadaan, guryihi ay kala qaybsadaan, ilaa ay gaareen inay isdhaxlaan xataa shareecadu u banaysa walaaltinimada ka dhexaysa. Haddii wax kaloo dhexle la waa in asaga la dhaxasho. Walaalayaal, muslimiintu waa noocaas. Taariikha muslimiintu xooggay lahaayeen, sharaftay lahaayeen, wax kale ma jabin ilaa marka la kala qaybiyey. Dowladdii islaamka ee Cusmaaniyada Turkiga wax kale laguma dumin markii la kala yidhi cajam iyo carab baa kala tihiin. Carabta markii la yidhi waar adinkaaba asalka diintu baydu ku soo degtee, islaamkaba adinkaa keenay, ma cajamkan baad aada hoos fadhidaan? Oo reer galbeedkii ay dowladihii Jaziira Alcarabiya dadkii deganaa carabta ah ay ku kiciyeen dowla Cuthmaaniya, deedna carab iyo cajam baa loo kala qaybsamay. Markaasuu isticmaarka nimanka la yidhaahdo oo reer galbeedku ay hogaaminaya, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dadka la midi, markaasay dhulka muslimka soo galeen. Tataarkii dowladda islaamka, khilaafada islaamiga, dowla islaamiya, Baqdaad caasimadeedu ahayd dumiyey ee caasimadii Baqdaad soo galay ee 1.5 milyan magaalada Baqdaad dhexdeeda ku dilay, ilaa la yidhi wabigii Dajla la odhan jiray caasimadda Baqdaad dhex mari jiray dhiig buu isku bedelay, intay nafta ay dadka ka goynayaan ay ku tuurayaan, ilaa muslimiintu ay dacfi ka gaareen inuu ninka la yidhahdo war halkaan sii istaag, midi baan soo qaadanaya ku gowracaya uu kusii sugo. Yacni iimaankii laga saaray, sharaftii laga saaray, wax kale maaha. Waa markay dadku iskhilaafaan, waa markay dadku kala tagaan. Khilaaf iyo iska soo horjeed iyo in la isqabqabsado wax natiijaa kama timaado. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay walaa tanaasacuu fatafshaluu. War ha isqabqabsanina, war ha murmina, war ha iska hor imaanina, oo haddaad saad yeeshaan fatafshaluu, deedna aad fashilantaan, aad fashilantaan. Dowlad shacabkeedu iska soo horjeedo weligeed ma jirto. Dowlad shacabka iyo iyadu iska soo horjeeda weligeed ma jirto. Reera is haystaa weligood qaran ma noqdaan, dowlad ma noqdaan, horumar ma gaaraan. Waxba taariikha fog ha u aadin. Aawa dowladdii Soomaaliya ee Geeska Afrika oo dhan ka talin jirta oo militariga xoogga lahaa leed meeday? Dowladdii Addis Ababa 40 kilomitir u tirsatay inay qabsato meeday? Taariikh waa taariikh wax ku qoran aan maanta jirin wayaan, afka laga sheegi jiray beri hore, taariikh bay noqotay. Meel kasta haddaad timaadid, halkaan u imow, Somaliland aan joogno u imow, koonfurta tag, Soomaali meelay joogtaba waxay ka hari weyday sanam ay caabuddo oo la yidhahdo sanamka qabiilka. Wax walba waa in la caddeeyo. Sanamka qabiilka Qofka Soomaaliga Ilaahay baan rumaysanahay, rasuulkaan rumaysanahay, ka saddexaad uu rumaysan yahay waa qabiilka. Marmarka qaarkoodna Ilaahay iyo rasuulkiisaba ayagu ka jecel, liannu Ilaahay iyo rasuulkiisu waddadaas qaad bay ku yidhaahdeen, waxaa kalena iska daa, waa diiday. Ha, meel walba gobollada haddaad tagto qabiil baa la isku dilaya. Nin aan waxba galabsan ayaa waxaa loo dilaya inuu reer hebel yahay. Reer baad hub hubaynaysaa. Niman baa Yurub jooga oo wax kale shaqadoodu ahayn inay intaasoo kunoo dollar bil walba soo diraan, inay reer hebel hub iibiyaan, inay yidhahdaan war reer hebel iska dhiciya, war yaan dhulka laydinka qaadin, war geed hebla quraca hebel adinkaa iska leh, war yaan laydin imaanin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu. Wallaahi uma tallaahi, mimbarkaa korkiisa Ilaahay dartiisa aan taagannahay, waa wax qoran weeye inaan cidina Soomaali ayn wax noqon doonin walaa mustaqbal, sida Ilaahay noo sheegay, hadday waddada Ilaahay qaadi weydo, hadday iswalaanshan weydo, hadday iska dan weydo qabyaaladda, hadday sanamka ay caabudaysa ka tegi weydo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu. War 100 sano dib u eega, Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde, Allah u naxariisto, ninka ina min ashicri laxikma, waxa uu gabagiisa ku sheegay waa wax naska Qur-aanka iyo xadiisku ay noo sheegeen. War qabyaaladii dugsi male, waxay dumisa mooyaane. War miyaadnan wax fahmayn? War miyaadnan caqli lahayn? War miyaadnan qabri ku socon? War reer hebel ma marka lagu qabriga budda lagu dhigo lagu yidhahdo man rabbuk, maa diinuk, man rasuuluk, marka lagu yidhahdo war ma daantaas baa tahay mase daantan, ma galbeed baa ka soo jeedaa mase gobol hebel, ma saasaa lagu weydiin? Reerkaagu waayo miyaa lagu weydiin? Dowladdaadu waayo miyaa lagu weydiin? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, wakunuu cibaad Allah ikhwaana. Wallaahi inaan dowladnimo jirayn, inaan ictiraaf la helayn, inaan wax horumara la helayn, inta qabiil iyo qabiil la iskaga soo horjeedo, inta reer la isku laynayo, inta la leeyahay gobol hebel, geed hebel iyo qurac hebel annagaa iska leh. War geed hebel iyo qurac awowayaalkaaguba saasay u deganaan, maantana waa ka tageen. Miyay joogaan maanta? Haddaad waqooyi koonfur meel kasta ummad Soomaali degta aad tagto, 100 kilomitr, 200, 300 ayaa laga yaabaa gaarigu inuu kula socdo, qof dhaqaaqaadan ku arkay. Dhulkaa la isku laynaya. War sawka iska cidlada yaa degaya, yaa macaadinta ku jirta kala soo baxaya? Baddaa 3600 kilomitir adduunka kuma taallo dowlad geeska ilaa ka geeska badi ay ku taallo aan Soomaaliya ahayn. Ummadda Soomaaliyu intay degto hay way ka gaajoon yihiin, waa fuqaraa, waa jaahiliin, waa dadka adduunka ugu dibdhacsan. Hadduu Donald Trump hadduu yidhi waa ummad quruna, hadduu yidhi waa ummad qashane, waddankooda ha nooga noqdaan, dee miyaynan run ahayn? Dhan marka dhan laga eego, ummadaan mustaqbal lahayn, ummadaan ka fakaraynin, meeshii la yidhahdo war halkan bay ka toosi. Ha, 30 sano ku dhawaad baa dhulkaa nabad lagu joogaa iminka, oo dowladnimo iyo doorasho iyo ismaamul iyo halkaa haddaad lacag dhigtay cidina ay kaa qaadayn, habeenkii iska mushaax. Ha, waa wixii dowlad ku dhismi jirtay. Markaabaa la reer hebel iyo reer hebel. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wax natiijaa ma leh, wax ka soo baxaya ma leh. Dhulkaana aduu dhexli maysid, waad ka tegi. Reer hebelna dhexli maayaan, waa laga tegi. Ilaahay hortiisaa tegi maalintu ku weydiiyo camalkaaga, maalinta lagu weydiiyo iimaankaaga, intii aad dulmisana laguu xisaabiyo, maalintaasaad kala ogaan doontaa. Ilaahay aan ka cabsano walaalayaal, aan iswalaashanno, ummadda khayrka ha la faro, madaxday ummadda caadilnimo u samee, cid walba oo shacabka ka mida caadilnimo u samee, reeraha dowladda hoos yimaada caadilnimo dowladdu ha u samayso, walaaltinimaha ku hogaamiso, walaaltinimaha ku dhexdhexaadiso, ha isku soo jiido. Culimadow diinta runta ka sheega, reer ha yeelanina, qabiil ha yeelanina, ummadda khayrka iyo walaaltinimadii midnimada ku hogaamiya. Inteenna shacabka ahow, nin walbow walaalkaa kale muslim ka dhigo. Wallaahi uma tallaahi, walaalkaaga runtaahi waa midkaad iimaanka ku walaalowdaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacd caduw. Laba kastoo saaxiibtay, laba kastoo wax ay isku kulmiyeenoo wadaayi isla noqotay, waa cadaawad baa maalinta qiyaamada udhaxaysa, ila almuttaqiin. Reer baa isku kaaya keenay, xisbi baa isku kaaya keenay, wax kalaa isku kaaya, Ilaahay dartiis aan ahayn, acdaa yowma alqiyaama. Mid walba mid kaluu ka beri noqon doonaa. Culimmaday diinta run ka sheega, odayaasha dhaqankow, salaadiintoy, ugaasiyadow, naar ummadda ha u hogaaminina, aakhiradaada ha iska hadlaynin. Dembigaaga shakhsiyan ayaa dembi kugu filane, bal haddaad 2 milyan, 3 milyan reer, laba reeroo ka kulmaan aad dabka madaxa iskugu gelisa, ka war intii dhimatay, wallaahi uma tallaahi, iyo intii dhiigga laga daadiyey miisaankaagay ku qoranta. Adoo salaadaadii iyo xajkaagii iyo wixii yaraaya beentaada aad samayso dhan buuraha buur dambas laga dhigo dabayl ku timid bay noqon.
Almuflisuun, cayrta ma taqaanaan buu yidhi rasuulku. Yaa rasuul Allahi, waxaan u naqaanaa baa la yidhi cayr ninaan shilan iyo caanabaysteen midna aana haysanin oo koob shaaha wuxuu ku cabo waaye. Rasuulku wuxuu yidhi kaas ma ahan cayrtu. Ninka cayrtaa ummaddayda ka midi waa nin 5 xaj, 10 xaj, 20 xaj la imaan doona, waa nin soonta Isniinta iyo Khamiista sooma, waa nin sadaqaysta, waa nin waqfi dhigay. Laakiin muxuu imaan? Ya'tii waqad shatama haada wasafaka dama haada wa akhada maala haada. Hanti dad buu soo qaatay, dad buu dhiig ka daadiyey, reeruu isku diray, god buu dadka naar ugu yeeray dadka. Wixiisii oo dhan habaa'an mansuuran bay noqonayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Ilaahay ka cabsada. Dadka beelaha hogaamiyow, dadka la reehebelow hob soo qaata, reebel iska celiya. War ummadda khayr ku hogaamiya, war ummadda xumaanta ha ku hogaaminine, walaaltinimada ku hogaamiya. Ilaahay ka cabsada. Adduunku waa hal maalin, waa gelin iyo hooskiisa dambe. Wallaahi gelinka dambena inaadan joogin. Haddaad subaxii joogto, galab casraad sugin. Haddaad galab joogto, caawa inaad waa berisan doonto ha sugin. Kafantaadaas ninka wata kafantiisa, ninka muslimka ahi waa kaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna fahamsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigga kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka Allahana fahamsiiyo. Ilaahay walaaltinimada Islaamka dhadhankeeda Allah hayna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka dhadhankiisa Allah hayna siiyo. Ilaahu khaatimada inoo hagaaji. Ilaahow Rabbiyow dowladda iyo dhulka iyo shacabka Ilaahu barakee. Ilaahu isku soo jeeday qalbigooda. Ilaahu walaale Ilaahay ka dhig. Ilaahu waxa mustaqbalka iyo diinta iyo dalka maslaxadooda wuxuu ku jiro Ilaahu dowladda garansii, shacabka Ilaahu garansii. Dowladi wax ma noqoto hadduuna shacabku hagaagin, shacabna ma hagaagi karo haddayna madaxdu hagaagin. Labaduba ha is hagaajiyaan. ألا وصلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، حيث أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم وحد كلمتنا على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعلنا إخوة متآلفين متعاونين متطاوعين متحابين على طاعتك يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ابسط علينا من بركات الأرض والسماء. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح شعبنا ورعيتنا يا رب العالمين. اللهم وحد المسلمين على الحق. وقل إن الله سبحانه وتعالى يأمركم ثلاثا وينهاكم عن ثلاث. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة رحمكم الله.